Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maa iskale subxaana wa tacaala. Marka saasaa mahad u celinayna. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in dhaliilo aan waxaa dhaliilo badan soo gaaray, naga soo gaaray xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland. Horta gobolkan Jubbada Hoose marka la dhaho Jubbaland, marka la dhaho, laakiin waaga hore Jubbaland ma jira, dowlad Soomaali ahayd saneed, laakiin gobolkan Jubbada Hoose ayaan taariikhdiisa waxay rabaa inaan wax ka taabto. Gobolkan Jubbada Hoose wuxuu ka ahaa caan ku ahay kubadda cagta, oo markay ciyaaraha gobolada Soomaaliya ay isugu imaadaan gobolka laga cabsado ee mar walba gobolba markii guruubi la isku adinay ay dhihi jireen gobolka Jubbada Hoose gobol ku jiro yaana waldaran, gobollada kale saa uga qali jireen. Waxaan aragnay rag odayaal ah ee labada gobol oo markay fiinaala isku imaan ama semifiinaala isku imaan ciyaarahooda il gaar lagu han jiray. Waxay ka mid ahaayeen gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Togdheer ee Burco ka mid ahayd. Odayaal weyn oo Burco, reer Burco oon aragnay hadda ka hor, waxay nagu dhahay markaan Kismaayo aan fiinaala isku imaano ama semifiinaala isku imaano, wuxuu yidhi waan qalqal jirnay oo anagoo dhihi jirnay, uu yidhi Kismaayo ilaahu fiinaalaha nagu keeni ama semifiinaala ayaan soo arkin. Gobolka nooca ahay ee laga dambeyn jiray ciyaaraha maxay sagaal koob haya waay, waa gobolka keliya ee sagaal koob Soomaaliya ka haya waay. Gobolka nooca ahay ayaa maanta fashil iyo maxay ahayd iyo fadeexad dhexda ka jira. Ciyaarihii u dambeeyey ee gobolada maxay maamul goboleeda ee Xamar lagu qabanayay, waxaan ogeyn gobolkeenna ee caanka ku ahay, heybadii sharafta ku ahay, laga qalqali jiray, saas looga wada codsan jiray, laga wada dambeeyey. Gobol walbaba marka lagu soo aadiyay dhihi jiray waan la qayaanay Jubbada Hoose iyo nagula aadiyey. In ay ciyaarihii maamul goboleed Xamar lagu qabanayay hal gul ay ka dhalan, waa hal gul ay ka dhalan. Taasi maxaa keenaya? Ciyaartoyda ma aha, maamulku waaye, xiriir kubadda cagta waaye. Xiriirka kubadda cagtana wasaaradda kasokow guddoomiye ay leedahay. Guddoomiyahana waxaa weeyaan Timajilac. Timajilac ani qaasan saaxiibaan nahay, nin aad soo fiicana weeye. Ma aha, igama aha inaan caynayo, igama aha inaan wax aflagaadi dhib aan u geysanayo, balse xiriirka kubadda cagta Jubbaland dib u dhis iyo dib u qaabeen iyo hadda abaabul ayuu u baahan yahay. Timajilacna walaalkay ma aha inaan caynayo, ma aha inaan xumaynayo, ma aha inaan macnaha aan xil ku ahay aan ka xumayo, laakiin walaal waxaan leeyahay inta lagu jecel yahay waa inaa meesha ka tagtaa, sababtoo ah waa dumi, waa dumi xiriirka kubadda cagta, waa dumi, waa burburay. Meel marka inta qof laga bedelo qofka la geeyona waxaa weeyaan kor u kac ayaa ku imaanaya. Qofka la geeyey wuxuu sameynayaa in macnaha uu wuxuu sameynayaa ismuuji ayuu dhahayaa, laakiin ma dhahayo hoos u dhac. Laakiin marka meesha aan iska joogo oo iska joogo oo iska joogo, de halkii baan iska jiifa, halkaas iska jiifaya. Walaalkii waxaan leeyahay mansab iyo maal iyo magac wixii aad ka heleedba waad ka heshay, intaa joogi karta waa joogtay. Walaalkii waxaan leeyahay waa lagu jecel yahay weli waa maxay maxaan leeyahay intaan lagu dhicin walaalkaygiiw inaad meesha ka tagto. Waan ogaa aniga saaxiibkay tahay, ma rabo inaan dhib ku geysto, ma rabo inaan wax ku dhaho, aflagaadana igama aha, xumaanna igama aha. Villa Kismaayo laguma yaqaan inay wax dumisoba, wax dhis le annaga inaan wax dhisno maan diyaar unahay, inaan wax dhisno ma wax unahay maan diyaar unahay, inaan wax dumino diyaar unihin. Inaan dhaliisana waxay ka mid tahay wax dhisay ka tahay, waa ka mid tahay wax dumiska ka mid maaha. Wax fiican wax lagama sheego, wax xun baa wax laga sheega. Waxa xiriirka kubadda cagta Jubbaland dib u qaabeyn iyo maxay ahayd dib u dhis ayuu u baahan yahay. Waxaan la kulmaynaa insha Allah usbuucyadan, waxaan la kulmi doonaa ragga ciyaaraha ka fariistay ee Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose ciyaaraha ka fariistay, magac iyo masabka ku lahay ayaan la kulmi doonaa. Wareysi dheer aan soo wadnaa, waxaan soo wadnaa barnaamijyo taxanaan soo wadnaa, taxana ah oo saas ugu daba taxan xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo waxyaalo badan iyo documentary aan ka diyaarinay ayaan soo wadnaa. Intaa horteed, intaa waa hordhac. Waxaan leeyahay walaalkaygiiyow Timajilac, walaalkaygiiyow, inta maxay lagu nicin waa inaad is casishaa. Intaa ayaan leeyahay walaalkii. Maxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.